Meeshan ay qadhow qadhow qadhow, meeshan tolo maxaa laga dhisayaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer.
Adeer.
Soo fiicni?
Soo fiican.
Khayr.
Maasha Allah.
Fiican.
Waayada maynaa saraga.
Soo ma fiicnid?
Haye.
Aad baan fiicannahay.
Iga war reeri.
Aad baan u fiicannahay.
Haye.
Maalmo kalena waan kugu arkay meeshan adoo socdo.
Haa.
Reerka meesha aad degan baan ahay.
Haye.
Ii waran.
Waan fiicanay. Ma halkaasa degan tahay?
Soo ma fiicni?
Geeli mise biyo ku jira?
Xaggaasaan deganay. Geeli eega inkastuu daruuruhu raaco.
Ah.
Roobku inkastuu na soo wada gaadhayba.
Haa.
Roobkii hore ayaan u raray.
Ah. Haye.
Welina dib ooma soo rarin xoolihii.
Waan gartay.
Marka aad baa adeer loo fiican yahay.
Ma fiican yahay reeri?
Aa.
Haye.
Ma dhismahan baad wadataa?
Haa. Waa xarun caafimaad oo.
Haya. Aa.
Haa, waan dhisayna.
Ma inigaa dhisayay?
Haa.
Walle.
Walle.
Haa. Oo waa xarun caafimaad.
Haa. Waxaa la dhahaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waa xarun.
Maasha barti oogu hooyadii iyo dhallaanka kamaba soo hadho horumar.
Ah. Horumar.
Horumar hooyadii iyo dhallaanka kama soo hadho.
Ah.
Adeer, maxaad ma dawladdaa dhisaysaa?
May.
Hee.
Ururka horumarinta Soomaalida.
Walle.
Walle.
Ururka horumarinta Soomaalida.
Haa.
Ururkaa waan maqlay.
Hay.
Ururka horumarinta Soomaalida aad baan u maqlay oo dhegta wuu igaga dhacaa.
Haa.
Kuwa reer agtayda oo maalin sheegsheegayna waan maqlayay.
Ah.
Ururkaasi muxuu qabtaa oo muxuu u taagan yahay?
Ururkaas wuxuu qabtaa kaabayaasha dawladdu waxyaabahay gaadhi kari weydu ururkaasu hormariyaa. Waa magaciisa akhriso, ururka horumarinta Soomaalida.
Oo eega isagaa hantidan dhan iyo waxaan oo dhan isagaa
Tan asagaa qaba. Waa waxyaabahan yar ee dadku uu bixiyo, deeqahan dadku bixiyo, hay'adaha dawladda, shaqaalaheeda, shacabka, ganacsadayaasha, qurba joogta, sida dee loogu talagalay.
Haa. Haa.
Sidaasay ahayd deeqa inuu helo macal geel dadkan xoola dhaqatada xitaa inay bixiyaan bay ahayd.
Oo adeer, waxaan ku ma waa intaa yarare la ururinayo iyay.
Maxaa kan aad ka sheegi? Macal garoon baan ku tusi aan dhisnay. Kan horta 25 qol buu ka kooban yahay.
Maasha Allah. Hee, waxaan ku idhi ma deeqday ma inta
Wax yaroo bersante aha.
Alla dadaal badnidina, Allah Allah Allah, adeer, Allah haynu guuleeye.
Ah.
Haddaad aad saa ku wadaan, aabbaha iyo dhallaankana waa daryeelaysaan.
Ah.
Iska daa
Aabbaha iyo dhallaanka waanu daryeelayo. Waa dhaweytasoo berkada laguma hoosinin.
Haa.
Berkadaha dee annagaa dhisnaa, kharashkaa aan qaadnay, deeqdaa yaree shaqaalaha ka goda iyo dhammaan bulshada ka waxay iska soo ururiyaan unbaan wax ku qabanaa.
Ah. Ah. Alla tallaayo tallaay, weligay baana waxba ku darsanin. Ka waran ururkaas?
Ah.
Dhegta unba igaga dhacay.
Hadda kadib baad ku tirsan karta.
Hadda
25 qol buu ka kooban yahay gurigan.
Ah.
Markaa hadda kadib ilmo yar iyo hooyo dambe uma walbahaarayso.
Wa imise hooyaa isku go'day baad moodaa annagoo la sii ordayna.
Waa daryeelka carruurtii, dhallaanka iyo hooyada unba yuu ka kooban yahay.
Bartu ahayd baad noogu keenteen, Allah in gargaara ka.
Meelo kalena waanu kuu keen. Berkadaha biyihii away waxaan daabinaynay, away iskuulladaan dhisno.
Wax yaroo Ilaahay barakeeyaa jiray. intiinaa yar baa
Ilaahay baa na barakeeyey. Intaan baan si daacada bulshada ugu
Anaa adeer i dhegeyso horta. Maanta keliya kolkii wax laguu sheegad wax fahantaa.
Hayo.
Maanta keliyeeta yaan horta fahmay. 50 neef oo geelaan leehay.
Hayo.
Calaa neef haddaad tidhaahdaan deeqdaa laga bixiyo, diyaar baan lahay.
Ha. Dadka kalena inaad u Maadaama oo dadka kaa geele raacaya, iskuul baan noogu dhisaynaa, caafimaadkii baan noogu dhisaynaa, oo islaanta guursada halkan baa lagu caafimaadkeedii.
Ballan baan ku qaaday. War 100 deeqoodoo 100 deeqoodoo nu bixino nagu soo noqoni baa jire.
Waka.
Deeqda intaan bixino nagu soo noqonaysa.
Ah.
Waa tu Ilaahay, waa wax Ilaahay un laga heli karo.
Marka wakaas xafiiskaas sidaa oo u baro ururkaas, ururka horumarinta Soomaalida.
Ha.
Hadda kadib sidaa u baro. Waxaasaan qabanaa meel hal meel oo kale oo kubadda lagu ciyaaro, dhalinyartu maaweeliyo si ayna isu jiidhin ama reer hebel iyo waxa ayna uga shaqaynin, meelaan u samaynay oo dhalinyarta garoonka kubadda ahna waan ku geyn.
Ha. Haddaad maanta tidhaahdo kuuliga ka mid noqo, ku shaqee, waan ku shaqayn bilaash.
Bilaash. Ah, may.
Ururka waxqabadka
Maya, adigu deeqdaan baad bixin, reer miyigaan baad geela u sheegay inay bixiyaan.
Reerka agtayda ana waan wargelin. Ruux horta anigu intan aan aqaano ruux aan bixinaynin ma jiro. Waa ururka dhegta buu igaga dhacayay.
Sax. Maya, kolkii aad qabato wuxuu qabanhaya laguu sheego ayaad wax garataa.
Ha. Waa imise adeer qol?
Eega.
Waa imise qol?
Waa 25 qol.
25 qol.
Ah.
Maasha Allah, Bal i tus adeer.
Gudaha haddaad doonna kaale ku gelin.
Maasha Allah, waxaan moodayay uun.
Waa itusoo itaabsii.
Waa deeqaad bixiso kugu soo noqotay, waa waxa Ilaahun laga heli karee.
Haa, waa itusoo taabsii.
Ah.
Marka wakaas.
Wakaa adeer.
Ah.
Adeer, Allah idin guuleeyo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Ummadiinnii baan nuhayo yaa dee annaga yaan inigaa noo maqane.
Ah.
Marka wakaas saasaan u dhisaynaa.
50-ka neefee geeleen leehay. Ya calaa mid mid baan deeqda oga bixi. Maasha Allah.
Garoonkaana waa ku tusi dadkana sidaasaad ugu sheegi waxooda inaan wax loogu qabto.
War bas aniga horta kolkii wax lagu sheego wax garataaye, anna dadaalka aan sameeyo waaba la dhowri doonaaba.
Bas dadku hadduu baraarugsan yahay, eeg waddamada kale, eeg deegaamada kale, ururkan khatar buu ka yahay.
Ha, bas keenana khatar waynu ka dhigi.
Ay
Ma soo baxday?
Shaqadii baan tagayaa, haa.
Ayooyo, kaalay balanta yar wada hadal le.
Hee hooyo.
Sama watay.
Haa, hooyo, waan tegiye.
Aad tagtida hooyo xafiisyada iyo maxay hiday heer deegaan meel kastay joogaan waxay bixiyaan qaaraan ururka horumarinta Soomaalida.
Haye. Haa. Sax. Haa. Sax. Sax, haa.
Marka faa'iido badan bay hooyo leedahay.
Haye.
Waxay leedahay barkadaa lagu dhisaayo waagii dhaweyd abaarihii aad baa looga baxay.
Haa.
Ururkaasi iyada wax la iloobi karo ma aha.
Haye. Waa run.
Qaaraanka aad xafiisyada ku bixiyaan.
Haye.
Anigaygan xataa hadda waxaan ku iri waxaan u taageeraa si aan caadi ahayn, adiguna hooyo xafiiskii baabaad ka shaqaysaay.
Haa.
Qaaraanka horta waa bixisaa?
Hooyo, anu waan bixiyaa, weligeyna waan bixin jiray, waana ku baraarugsanahay anigu.
Sax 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 hooyo, faa'iido wuxuu leeyahay ma taqaannaa iskuulkii, maxay ahayday, caafimaadkii, maxaa la yidhaahdaa, adigu wixii maaragtay hay'adaha dawliga oo dhan waxa weeyaan hor waa xafiis aad u maaragtay loo wada, waa urur aad loo maaragtay taageersan yahay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Waan ogahay. Sax. Haa. Sax. Haa hooyo, ururkaasi isagaaba magaciisaaba horumarina, dadka baraarugsan baanan hooye ku jira anigu.
Waa run, waad bixisaa soo maa?
Haa, weligeyna waan bixin jiray.
Sax sax weeyaan hooyo macaan.
Haa. Haa hooyo.
Marka faa'iidadaasuu leeyahay hooye oo baahiya wax walba lagaga baxaye qurba joogta iyo ganacsatada dhammaan hooye kaabayaasha horumarinta ayuu ururkaasi ka shaqeeyaay.
Haa. Waa run. Haa. Haa. Hay.
Ajar baad ka heliye hooye, saa u bixi, baraaruji cid walbana.
Hay. Hay.
Yaa hooye macaan, haye.
Haye hooyo, haye hooyo. Awalna waan bixin jirnay, dadkana waan ku baraarujinaynaa imika.
Ha, intaan ban hooye kaa raba.
Haye hooyo, haye.
Orod hooye, shaqada ka tada, orod orod hooye macaan, orod.
Haye hooyo, haye hooyo.
adeero, waa ka garoonkaan kuu sheegayeen lahay waan dhisnay.
Adeer, deeq la bixiyo oo ka dadaal badan dunidaba kuma arag.
Waa kaasoo meeshan umaanan u dhisin dhallinyartii kolkaan garoonkan u dhisnay habeenkii eeg laydhkiin baa loo shidi habeenkii halkaan buu waxaa lahayn oo saa isu tuuraya.
Innaa lillaah. Oo haddaad si walba afgembiga haddaad u dhacdo wax noqon. War carruurta waagi hore looyaha naga bururay.
Lawyaha idinka bururay, eeg lawyihii dhallinyartii intay kuraasis ka fadhiisato bilaa macniga maanta oo dhan sheekaynaysay maskaxdoodii baa kobcaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Sayna u kobcaynin, iska daa iyaga aanay kobcdaybe. Anuu hadda imid une, hadda une.
Intaa qaar badan oo odayaalahoo aad soo dhaadhacayso ayagii waanu dhex seexan cidna ka qaban.
Yaaba yaa iskaga dhex marlaabad odhan, yaaba ka dhex kici karaba.
Doogii baad moodaysaa banki sibi.
Laa ilaa maasha Allah.
Marka wakaas sidaasaan u qurxinay.
Allah.
Eeg waxay waxyaabahay kubaddu faa'iidada ka tahay, dhallinyartu qabiilka ma sheekayso, waa isku dhex gashaa. Intii eega degmo kale ama qabale kale u yimaado halkaa iyo halkan ku wada ciyaarayaan.
Ha, kani wuxuu dawo ka yahay balwaddii.
Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ayaan ka shaqaynaa. Maxaad ka shaqaysaan? Soo su-aashaada ugu horreysa maahayn.
Haa,
Wax walba oo gaab xagga dawladda ka jira annagaa kabna. Tan annaga ururka horumarinta Soomaalida ayaa kabay.
inaad wax walba ka haysaan saa intana doogaabad isu keenteen, taasaaba ii cad.
Taa inaan saasaaban irbad inaan ku tollay, irbad baan ku tollay.
Yaa maasha Allah. Adeer, horta waxaan waa wax ilaahay un laga heli karo. Yaa ruux tan arkayna in badan buu deeqda la soo degdeg.
Adu waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka wacyi geliso, waxooda inaan waxaan ugu qabanno ay fahmaan.
Dad anigu maanta anu horta dadku aad buu ii fahmaa oo qabalaha aad laygama daba hadlo.
Hay.
Deeqdaasoo ay duq weyni waddo oo away leedahay ururkii horumarintu, away ururkii horumarintu ay leedahay, yaan ku tus.
Waa kaas hadda maanta ma fahamta waxqabadkii.
Yaa maanta un baan fahmay kolkii wax lagu sheegaad wax garataa.
Bas khayr baan isku ognahay.
Yaa
Kuwa kalena geelana dayd waaga dhaweyd barkadda waa annagii u qodnay.
horta eega waxqabadkiina anu magaaladaasan ka dareemay dhalinyartu sidii hore maaha. Mo
Dhalinyaro meel fadfadhido ma arkaysa, habeen iyo maalin ba halkan bay taagan yihiin.
ilaan way ciyaaraanoo Jidhkoodii baa isbedelay, waxay ka rasay agoonta darooga.
Maskaxdaadii baa isbedeshay, maskaxdaadu kolkaad ciyaarto firfircoon.
Qaadkan iyo waxaan agoonta cajiska un baa keenaya. Ma nin garoonkan haystaa qayili?
Nin caajisay oo kursi ku fadhiyaa qayila, nin garoon haysta ma qayilo.
Maahe, ma qayila adeer. Ururkani waa ururkii daweeyey dadkiisa. Yaa adeer, dee bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa waayeel iyo waxgarad intaba waxaan u sheegayaa Urur inay deeqda diyaar la ahaadaan.
Waxa bulshada maxaad kula dardaarmi lahayd inay deeqda? Way maqlaan le horumarinta ururka horumarinta Soomaalida kilal walba oo Itoobiya ka midiina uu leeyahay.
Ruuxii deeqda bixin waaya burhkaasaabaan kaga shaqay, imaba taqaanid.
Saasaan isku og
Calaaneef anigu waan kuu sheegay kontonkaygii neef calaa neef deeqda waa la diyaar.
bas.
Ilaahay hadduu intaa nafta iigu daayo yaa anaaba baran kubadda. Haddaan kol garoonkan helay anaaba ciyaari. War wuxuu waa jidhis.
Haa.
Weligay waxaan ku odhan jiray, soo garamaysa, ururka horumarinta Soomaalida maarata qaaraanka la ururiyeed weliba bixi kuugu odhan jiray waxa lagu dhiso ayaan hooya ku tusayaa.
Haa. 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 Haye. Sax.
Fooqaa soo ma aragtid?
Haa. Haa.
Fooqa waa library wax lagu baranayo.
Haye. Haye.
Marka wakaas ay tusi taabsi weeyaan.
Haye.
Marka waad arki yacni waxqabadkii wixii aad adna bixinaysay ee maarata qaaraanka wixii lagu qabtay.
Haye. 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 Haa. Haa.
Dee waa wax innaka inoodana,
Bas waa meesha ka
Haa.
waa wax innaka inoodana.
Hooyo, ma intii yaraydeena laga jarayay ayaa waxaanoo fooqa lagu dhisay?
Adu hooyo intaan baabad sheegaysaay waxa lagu dhisay ee kalaa ka badan.
Hee. Hee.
Fooqan iminka weyn yahay, kor iyo hoosba wuu yahay, laakiin wax ka badan baa lagu dhisay hooyo waxbarashada oo iskuuladii ah, caafimaadka hooyo xarumaha caafimaadka oo dhana, meesha ay kubadda lagu ciyaaro ee carruurtii iyo dee dadkuba ku ciyaaraan, maad aragtayay biyogelinta, barkadaha, dee mashaariic badan baa hooya lagu sameeyey.
Haye. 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 Sax. Maasha Allah. Haye. Haye. Sax.
Marka waxaaba weliba waajib inagu ah oo weliba kugu adiga hooyo macaan inaan laba jibaarnaba.
Haa. Haye. Haye. Inaan laba jibaarnaaba xaqa.
Midda kale intaada un ha u malaynine, dadka kalena sidaasoo kale unbay u bixiyaan, ila shaqaale meel walba way joogaan.
Haye. Sax.
Marka la bixiyo dadkuna waxay ku mahmaahaan gacmo wada jir yay wax ku gooyaan.
Haye. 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 Waa run.
Marka waxa la isku daro waxyaalahaas iyo wax ka badan ayuu dhisaa oo uu qabtaa.
Haa. Ayuu qabtaa. Sax. Haa.
Marka tanina kana waa library lagu barto culumaha kala duwan.
Haye. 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 Sax.
Yaa hooyo, waa saa weeyaan hooyo.
Haye. Yo, ururka horumarinta Soomaalida waxqabadkiisii horta waan aragnaa.
Waynu aragnay hooyo.
Haa.
Ee weliba anigu waxaan ku sii dari lahaa ganacsataduna inay ku darto, yaa iyo qurba joogta iyo qaran joogtuba ha ku daraan baan leeyahay, waayo wax innaka ina anfacaya weeyaan oo dan inoo ah.
Haye. Haye. Sax. Haye. Waa saxa, waa run. Haa, waa run. Oo dan bay noo yahay. Haa, aad iyo aad.
Haa, saa weeyaan hooyo maca.
Haa.